Nimankii Al Nassr ahaa tababarihii waa ceeriyeen. Stefano Pioli tababar loo dhigay, tababarihii hore ee AC Milan. Xalay kulankiisa ugu horeeyay Al Nassr uu hogaamiye ahaa waa bidiyey. Weliba xitaa 3 gool iyo 0, clean sheet, goolal cajiiba, asigoo Ronaldo isla hadlaya waa la arkaya ciyaarta qaybta nasiinada markii la aadayay. Marka wuxuu leeyahay kulankii koowaad horta waa ii fadhisaa, wixii ka dambeeyaa la ogay inay wareerayaan in kale. Marka odayga asana xal waa ku tuurtay penaltigiisa. War penaltigii waxaas ninkaa shaqo kuma laha, meel u socdaa. Daraad YouTube-ka kuusoo fadhiistay wuxuu dhahay 1000 gool rabaa inaan dhaliyo, ninkii ugu horeeyay oo rikoor 1000 gool gaaro iyadoo ciyaaro la daawanayo oo lasoo jeejeedo. Sarbeebo dhiiba macnaa waagii buuma gaabta iyo beele iyo ma jirtuu leeyahay, ayadoo TV-ga la gadan karo ciyaarta la daawanayo aa rabaa uu leeyahay 1000 gool inaa gaaro. Marka daraad u ballan qaado waa gaara u dhaasaa ku gaaraba. Marka hadda wuxuu maraa 900. Daraad waa ku tuurtay iyo kow iyo labo iyo saddex, waa socay tiradaan adi seasonkan iyo 40 ama iyo 50 hadduusan gaarin waayo. Seasonkan ninkan wuxuu ballan qaaday xitaa 30 gool ka badan inuu rabo inuu dhaliyo. Waa la arki doonaa. Kuley xalay penaltigiisa ka badnaay. Xalay hadduusan dhalin lahayn waa xanaaqsanaan lahaa ninkan. Al Nassr oo saddex ku badisay, macnaha cusub imaada, hadduusan gool dhalin lahayna penaltiga baa iga badantuu taagan yahay. Xalay waxay ahayd habeenkii ugu horreysay asoo buuqay aan arkinbo muudu iskaga jiray. Marka odayga xalay waa badiyeen, goolkiisu waa ku turtay. Maane meesha u tagay ebelow ebelow ba naqdaniyo. Maanihii garabka Liverpool soo dumi jiray meesha maba jooga, ma aqa wax qaldan. Ana waxaas dhahay Sacuudi uu tagay markaas eber waa hadduu si waa laaba ninkan waa waaba damaba. Marka xalay waa adkaadeen ugu dambeyn. Al Nassr 3 gool eber ku adkaadeen. Waxaa ku xiriiraan nimanka, waxaa ku xiriiraan Al Hilaal dhahayeen. Ninkan waxaa ku xiriira nimankii Al Hilaal dhahayeen, nimankaasaa isaga xiriir. Xitaa xalay Firmino iyo tiimkiisa waa la arkayay. Ivan Toney laba gool uu dhaliyey maadaama uu ku beeray Al Ahli. Firmino iyo Mahrez iyo meeshaasay wada joogaan. Xalay waa la arkay ayaga xitaa shan gool me ayagoo fadhiya waa arkayay. Marka bahasha xalay waa kala kacsan tahay. Hadda horyaalka Sacuudiga waxaaba hogaankii hayaa lagu leeyahay Al Hilaashii dhammaa waaba ka yaaba, waxaa ka hogaaminaysa lolaha Itixaad. Benzema iyo Kante iyo sanadkan waaba ka lix gool, afar gool, shan gool la fadhinooya. Benzema soo laabtay darada hat-trick u dhaliyay. Marka seasonka horyaalka xalay xitaa Al Nassr waxay unbeaten ka jabiyeen nimankii Steven Gerrard iyo tiimkiisa. Maba laga badin lagu leeyahay Ittifaaq, maba laga badin seasonkaas u bilowday. Xalay unbeaten laga jabiyey nimankaas. Al Nassr waa ka sareeyeen adi dhibcaha ay haysteen, Al Nassr waa ka sareeyeen. Marka Al Hilaalna sanadkan waa kacsan tahay, Itixaad waa kacsan tahay, Al Ahli xitaa xoogo waa iska fiican tahay oo ayaga xitaa Nasr waa ka korayaan. Marka meesha sanadkan horta waxay u eg tahay in laisla soo wada shirtagayo, dadka ay soo wada jeedaan. Al Nassr sanadka hor waxaa gaaday nimankii dhana intay hurdeen Al Hilaal kaligeed waa iska celi waayeen Al Nassr, home away waa la garaacay. Marka iyadana bal wixii Ronaldo lagu raaxaystaba seasonkan hadduu soo afjari doono waa arki doonaa, iyo haddii kusii socon doonto baasha. Xitaa maanta waxaa la ciyaari doonaa horyaalada kala duwan, Premier League, Jarmalkii waa la ciyaari doonaa. Chelsea ugu soo horeyso 8 saac iyo bar ah. Waxaas Chelsea ma xilligan keenteenbo? Afrika waaye iga qor, Chelsea waa badinee. Chelsea oo 8 saac dheelaysaa Afrika waa Afrika. Xilligaas beere fala jireen, shaqo waa ka sayaan. Galabtii hore oo Wolves ay afartan miya lixdan miya u dhiiwaayeen galabay ahayd. Chelsea ada habeen ha geen, laakiin 8 saac iyo 10 saac iyo meelahaas keen, waa badinaya Chelsea. Afrika maxaa ku ogtahay? Qoraxay shaqaystaa Afrika, qoraxda saas u kulul aa la shaqaysaa, cadaanka camal oo qoraxda hadday ku dhacdo oo gaduud naqanayaan maahan adi. Marka Chelsea ayada ugu soo horeysa kulamada, bal waa arki doonaa ayadana.